Raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Halkan waxaan ka soo jeedinayaa warmurtiyeedka guddiga kala saaridda xamladaha usoo tartamay fulinta adeega xajka Soomaaliya sanadka 2019 oo ku beegan 1440 hijiriya. Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka Ramadaan sanadka 1440 hijiriya, kuna beegan 16-ka Mey 2019, guddiga arrimaha xajka Soomaaliya ee 2019 waxaa usoo gebagaboobay gudashada howsha qaran ee kala saaridda xamladaha soo dalbaday fulinta adeega xajka sanadkan. Guddiga oo u fadhiyey shirar dhaadheer oo maalinle ah intii u dhexaysay 2da bisha Mey ilaa iyo 16-ka bisha Mey 2019, howshiisana ku matalayay qaranka Soomaaliyeed, wuxuu maanta si guul ah kusoo gebagabeeyey, natiijona ka soo saaray xamlooyinkii usoo tartamay inay u adeegaan xujayda beytka Alleh ee xurmada leh sanadkan 2019. Haddaba waxaan idiin soo gudbinaynaa warbixin iyo warmurtiyeed ku aadan natiijadii ka soo baxday kulamadii loogu garsoorayey xamlooyinka. Kow, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, ayada oo gudanaysa waajibkeeda dastuuriga ah iyo keeda diineed, matalaysana dowladda Soomaaliya, waxay soo saxiixday heshiiska ama maxdarka xajka sanadka 2019. Labo, tirada xujayda guud ee Soomaaliya loo ogolaaday sanadkan 1440 oo ku beegan 2019 waa 11,500 oo xaaji. Saddex, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta waxay ku dhawaaqday 3dii bisha Abriil 2019 in jihooyinka daneynaya u adeegidda xujayda sanadkan inay ku shaqeeyaan nidaamka xamlooyinka oo hoos tegaya bicsada xajka, ayna ka qayb galaan tartan furan oo ku dhisan fursad loo siman yahay. Afar, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta oo tixgelisay baahida loo qabo in la helo kala saaridda xamlooyinka soo tartamay, waxay magacowday 2dii May 2019 guddiga kala saaridda xamlooyinka iyo ka tala bixinta arrimaha xajka si ay xamlooyinku u fuliyaan adeega xajka sanadka kan. Waxaana laga soo saaray guddigaas culimada, ganacsatada, bulshada rayidka iyo wasaaradda, iyada oo laga duulaya baahida loo qabay kadib wadatashiyo ay wasaaraddu la samaysay madaxda qaranka. Shan, guddiga wuxuu wasaaradda kala wareegay 4tii May 2019 galalka shirkadaha usoo tartamay fulinta adeega xajka 2019, kuwaasoo gaarayay 84 xamladood. Lix, guddigu wuxuu qabsaday kulamo 5tii ilaa iyo 6dii bisha May 2019 si uu isla meel dhigo dejinta habraaca loo marayo kala saaridda xamlooyinka usoo tartamay fulinta adeega xajka sanadkan, iyadoo ay wasaaraddu soo gudbisay shuruudaha aasaasiga ah ee ay ku qabatay galalka 84-ta ah ee soo gaaray waaxda arrimaha xajka iyo cumrada ee wasaaradda intii u dhexaysay 3dii ilaa iyo 13-kii bisha Abriil sanadka 2019. Toddoba, guddigu wuxuu sameeyey hubintii koowaad, tii labaad iyo waraysigii xamladihii usoo tartamay. Ee kadib wuxuu guda galay soo saaridda natiijada wareegga u dambeeya. Sideed, xog ururin laga sameeyey dowladaha deriska ah. Aan ku celiya halkaa: xog aruurin laga sameeyey dowladaha deriska ah iyo dhammaan xamalaadka guddiga hor yimid ee la waraystay, wuxuu guddigu go'aan ka gaaray, qiimeynna ku sameeyey qiimaha lagu aadaya sanadka kan xajka, kaasoo saqafkiisa uu yahay 3600 oo dollarka Maraykanka ah, oo ah meesha ugu sarreysa, halka xajka VIP-ga.